Goob xayawaanada rabaayada ah lagu iibiyo oo ku taala bartamaha caasimadda Peru ee Lima ayuu wiilka Marwa Maribel Sotelo ka soo iibsaday ey qurxoon oo uu xanaanaysto. Bilowgiiba waxaa la raaciyay ey kale oo ay lahaayeen jaarka si uu ula soo ciyaaro, waxaase muddo kadib lagu arkay dhaqamo duwan. Waxa uu bilaabay in uu raaco digaag iyo booloboolo deris ku lahaa, qaarkood ayuu dilay misena cunay, jaarka ayaana durbadiiba ka cawday. 6 bil kadib ayaa lagu arkay calaamado ka duwan kuwa eyga, sida in uu yeeshay lugo dhuudhuuban, sayn dheer oo duf badan iyo gafuur dheer oo misano dhuuban. Shakiga ayaa sii ballaartay, qoyskii lahaana waxay u geeyeen waaxda daryeelka xayawaanada, iyaga oo uga sheekeeyay dhaqamada iyo calaamadaha ay ku arkeen xayawaankan. Marwa Sotelo oo la hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay in wiilkeeda yar uu 6 bil ka hor ku soo iibsaday lacag dhan $13. Iyadoo ilmeyneysa ayay sii raacisay, waxa uu sidoo kale cunay saddex doofaar, waxaana ku qasbanaaday inaan magdhow siiyo reerihii lahaa. Walter Silva oo ah khabiir dhanka xoolaha ayaa tilmaamay in ay horay ula tacaaleen kiisas noocaasi oo kale ah oo koox sifo sharci darro ah kaga ganacsata xayawaanada ay ku kaceen. Cawaaqibka aanan la mahdin ee laga dhaxlo ganacsigaasi ayuu ku sifeeyay in dadka lagu qaldo oo laga iibiyo xayawaan aanan ahayn midka ay doonayaan. Dawaco ayay kaga iibiyeen ay ahaan, ayuu intaasi ku daray. Ganacsiga sharci darrada ah ee xayawaanada gudaha dalka Peru waxaa loo tixgeliyaa faldambiyeed, waxaana ruuxii lagu helo uu ku muteysan karaa xabsi u dhexeeya 3 ilaa 5 sano.